Kulan aqooneedkan uu si rasmi u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare, Haldoor Axmed Abakar Maxmed, ayaa waxaa ka qayb qaadanayay dhammaanba howlwadeennada iyo barayaasha kala duwan ee luuqadda afka Soomaaliga ee guud ahaanba dugsiyada dalka. Ugu horeyna madashaasi waxaa si rasmi u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare, Haldoor Axmed Abakar Maxamed, oo tilmaamay in Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare ay culays badan saarayso dugsiyada hoose dhexe ee waxbarashada asaasiga ah, islamarkaasina ay ku dadaalayso in daa'irta laga xoojiyo afkooda hooyo si ay u fahmaan cilmiga ay baranayaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu waxa uu ku dheeraaday dadaalada wasaaraddu ugu jirto in kor loo qaado tayada waxbarashada dugsiyada aasaasiga ah. Waxaa kaloo tilmaamay in wakhtigan weji cusub uu u bilaabmay xukuumadda cusub iyo bahda waxbarashaduna ay dardar cusub ku bilaabi doonaan tayeynta waxbarashada.
Waxyaalaha ugu muhiimsan ee tayada kor u qaada waxaa ka mid ah macalinka ka mid ah marka, ama furaha koowaad ee tayada waa macalinka, iyadoo waxyaalo kalena jiraan. Marka macalinkii in la tayeeyo oo xirfadiisii kor loo qaado waa mid ka mid a markaa mas-uuliyadda wasaaradda waxbarashada, isla markaana qorshaha 5ta sane ee soo socota imika la sameeyey ee 2017-ka iyo 2021-ka. Markaa priority-ga ugu horeeya ama muhiimadda ugu koowaad ay tahay markaa in tayada waxbarashada la xoogga la saaro. Waxbarashada had iyo jeer marka laga hadlayo waxbarashada asaasiga ah ama primary-ga, waxaa inta badan markaa la isku raacay markii cilmi baadhis fara badan la sameeyey in ardaygu markuu luuqadiisa hooyo wax ku barto ama luuqadda uu wadankiisa lagaga hadlay u dhashay wax ku barto, markaa ka wanaagsan tahay in luuqado kale markaa lagu bara xagga hore waxbarashada markaa ama waxbarashada asaasiga. Saa daraaddeed bay siyaasadda waxbarashada ee u qaadatay in markaa af Soomaali ardayga dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe loogu dhigo, inaan ka wada shaqeyno ardaygii oo kalsooni leh oo wax bartay oo isku kalsoon inuu imtixaanka shahaadiga u fadhiisto. Imtixaanadii idinku aad qaadaysaana saas ila agdeed idinkana aad ardaygii oo kalsooni leh oon qishna markaa ku talagelin aad markaa ka shaqeysaan baan doonaa. Saa loo socotaana waddanka kolley xukuumad cusubaa ka dhalatay. Qorshaha xukuumadda cusubna wuxuu la jaan qaadayaa qorsheheenii 5ta sane ee imika la ansixiyey oo dhowaana markaa aynu samayn doono markaa daahfur u samayn doono insha Allah bisha koowaad bartamaheeda. Kaasaynu markaa ayaanu la jaan qaadana xukuumadda cusub la jaan qaadaysa. Markaa sanad cusub iyo xukuumad cusub iyo markaa dardar cusub aynu iskula wadan jaan qaadanaya dhammaantiin hadduu la yidhaahdo.
Ugu dambeyntiina madashaasi waxaa ka hadlay Maxamuud Maxamed Yuusuf oo ah madaxa mashruuca waxbarashada iyo horumarinta cilmiga ee hay-adda Save Children ay ka wada shaqeeyaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare, oo ka waramay mashruucan iyo sida ay taageerada u siiyaan qeybaha kala duwan ee waxbarashada.
Waxaan mashaariicda aan wadno waxaa ugu weyn mashruuca la yidhahdo horumarinta cilmiga. Marka tababarkan maanta aan qabanayno waxaa laga fangaraynayaa mashruucan muxuu ahaa horumarinta cilmiga. Marka mashruuca horumarinta cilmiga qaybo badan buu ka kooban yahay. Dugsiyada hoose wuu caawiyaa, dugsiyada sare wuu caawiyaa, farsamada dugsiyada farsamada wuu caawiyaa, muxuu ahaa kuliyadaha, jaamacadaha, dhammaan waxbarashadu inta ay ka kooban tahay oo dhan waa mashruuc caawiyo oo mataqaana muxuu ahaa aada u weyn. Marka maanta arrintaan isugu nimid waxaa weeyaan macallimiinta afka Soomaaliga dhiga in sida agaasimuhu uu sheegay in mataqaanaa laga caawiyo qaabkii maaragtay luuqadda af Soomaaliga ardayda loogu dhigi lahaa, taasoo sida uu agaasimuhu sheegay dhibaatooyin badan ay ka jirto.